Ganacsigaygii cirkaasuu galay. Dee sow gabay baan abwaan baan ku arkay Dubay, waxaan ku yidhaha ganacsigayga gabay u tiriba, shirkadda dhan Salma Group gabay u tiri iyo bisla uun mari. Ninkii professional ila lahaa, professionalka ee halkan iminka commentiga qoray oo ila lahaa, gabaygii ma maraba shirkaddii waxaan ammaanayaana waa shirkaddii aan wada lahayn. Bahashii baan tegay, anin baa ku faana. Okay, Maraykan baa laygu soo dhaweeyey shirkaddii magacayguun, Dubay baa laygu soo dhaweeyey, West Africadanaan tegey, xaggan kalaan u kacay. Isaga intaa markuu wada tegayo.
Bulo waa naar naar wallahi. Bisle bisle, hogaamiyaha guud ee Jidwaaq, waa ku salaamay.
Maxaa haysaa?
Dheer, ma haysaa?
Xaaladda ka war.
Dheer, waa kuu fadhidaa, waa kuu fadhidaa.
Haa. Adigana?
Xageed joogtaa horta hadda? Xageed ku nooshay, Bislow?
Addis Ababa.
Ah, Addis Ababa joogtaa, okay. Addis Ababa, Addis Ababa. Aye.
Ama 3 cisho halkan raaxaysanaya. Maxaa haysaa?
Dheer, wallaahi billaah. Ka war saaxiib, qurbaa miyaanu ku dhaamin meeshaasi? Ninka in yaroo kaloon saaxiib banahayoo halkan wuxuu joogaa almost 10 sano joogaa halkan, moogtahay? Baasa wuxuu Goostay tigid go keliya tuu goostay, Ingiriiskana ka tegay, go keliya goostay.
Joogaa?
Jigjiga, Etoobiya, maxay aheeday, magaalooyin aan wada garanayn saas u wareegaya. Wuxuu ku leeyahay wallahi inaan soo laabanayn.
Kuwa ayaa?
Waa ragga magaalada la dee Jigjiga, waa Charso.
Maxay tahay ragga magaalada la yaa magaalada histeeda ka hadla? Qofkan baa laga hadlaya.
Ha, Charso wey, Charso, Charso.
Waa caadi hadduu jaarsiya qabiilkiisa ku weydiiyey.
Dee waad igu tiri, waa yaad igu tiri, dee qabiilkiisaad weydiinaysaa, maxaa ka garanaysaa qof kale adi?
Qabiilku ma weydiini, qofka magaciisa iyo qofku waa kuma, waa iyo waxay noqon kartaa.
Dee see u garanaya qofka marka adi?
Ya.
Qofka see ku garanaysaa? Ilaa qof aan kaaga sheekeynay wey, waa inaan qabiilkiisa ku sheegaa.
Adoo hadda ma waxaad rabtaa inaad yani hadda aan idhahdo, "Oh, jaarsa xaggan male, jaarsa xaggan male, xaggan hebel baale," ma waxaas inaan ka dooda rabtaa?
Ninkan isma fahana moogta, wallahi bilaa isma fahansano. Iminka dagaal buu galay durbaba hadda, wallahi wuxuu igu yidhi waayo annaga qofka haddii la qofkaasi waayo.
Hadalkaa iska sugno, hadalkaa iska sugno. Hadda waxaad magac dhawday ninkaasi waa reerkaas, waa ninkii dalka lahaa, waa ninkii magaalada lahaa. Wax dee aan looba baahnayn foo yani ereyadaas cidba kuma weydiinba. Qofka aanu ma fahmin aad ka hadlaysid, magaciisa imaadan sheegin, waa qofka caanka TikToka isticmaala imaadaan odhan, waa qofka saas imaadaan odhan, tilmaan maad bixin. Waxaa tiri uun nimaan saaxiib ahayn baa sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa yidhiyo. Warade qofku waa golan ku idhina waa kii Jijiga iska lahaa, waa kii maxay lahaa, waa kii xagga balaya kalaad gashayba. Marka looma baahnayn waxaan rasaasa.
Okay. Nin horta annaga qofka haddii la yidhaahdo waayo, qofku waayo, haddii kelmadaasna la weydiiso, haddii naloo isticmaalo waayo, annaga waxaan moodnaa qofka qabiilkiisa, war yaa tahay iyo war waa kuma ninkan iyo qabiilkan anigu aan dhinacayga u naqaana. Marka qofka qabiilkiisa sheegnaa haddii saas nolola hadlo, ma fahanti? Ninka magaciisa maxaa la yidhahdaa iyo noocaas inaa isticmaasheen. Marka wayn isfahmi weyne niyo, ninkan wada victim weyne haaniyo, wallaahi billah, bisle bisle noola ka buuq jecel ma arag, TikTok kuma jiro. Waa dhamaysa, bal soco, waxaad dhahaysa dheh, kal waa iska daacaysaa.
Ma cabsi baa kusii haysaa?
Imika bal caada aa u sheekaysane, bal victimnimadan iyo buuqan iyo qacdan aa raadisata iska dhaafta, caada aa u sheegsane, caada iska dhig ooba soo dhaafnay.
Maya, anuu hadda kulama hadal, maxay ka boodsan tahay? Waxmaana ma dhehina, waa iska boodsan tahay.
Tahay waxaa
Weli commentigan baad la sheekaysanaysaa oo ninku waa sidan oo wax kale. War bal istaji, anigu hadda waxa kuma odhan wax xumaano dhib ah, wax hadal ku dhiba laguma odhan. Xageed waxaa maxaa ku kulleeyey ood la sii baqaysaa?
Hay, maxaa haysaa hadda? Warkaaga iyo waran.
Waa khayr.
Alxamdulilah, fiicana.
Haye.
Dee bal adigu inoo wad, bal adigu inoo waran, sababtoo ah waxba ma lagu weydiin kara, waa wax kastaba dhinac kale wax ka eegay. Hadalku waa mataqaanaa margi kolba dhinaci loo qaado weeye. Haddaa erey tiraahdo 500 meel baad u qaadi.
Bal wax iweydii hadda, wax su'aala qabta ceeb maaha. Ana haddaan si xun kaaga jawaabo, dee si xun baad iga jawaabtaa dhihi kartaa.
No.
Haddaan si wanaagsan kaaga jawaabana jawaaba.
Charso Jigjiga ma degaan iyo dhulkaas? Waxaan su-aashaaba ku weydiisay qaliire.
Ayaga weydii taas.
No, de adaa ku weydiinaya, nin magaalada Jigjiga in badan ka
Ani maxay ii weydiin? Ani maxay ii weydiin?
Imika muxuu lahaa su-aal i weydii si caadi kaaga sheegaya.
No, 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 fiiri. Hadda anigu jugraafiste ma ihi. Qofku markuu jugraafiste yahay uu ka shaqadiisa ay tahay baa la odhan karaa war hebelow jugraafista tahay, journalista tahay, BBC u shaqaysaa waxaas. Laakiin Jaarsa halkaa may degtaa? Jaarsa waa qabiil jira oo TikTok dhex jooga, meel walba dhex jooga. Qof jaarsa ah soo qabo, live soo galdhe, haynu weydiin halkuu dego. Qofkii dood ka qabana markaa hala doodo. Laakiin aniga shakhsiyan Anu ninkii waa qabaana, anu reerkayga wax iga weydii.
Laakiin adigu garan maysid.
Hadday noqoto qabiil, inaad wax iga weydiisa dalkiisa iyo tiradiisa iyo wixiisa, anaad wax iga weydiin kartaa dadkayga iyo dalkayga.
Okay, si caadi anagoo u sheekeysanaynaa, qabiilka jaarsamaad maqal mi aaday mise garan maysid?
Mad maqal iyo waxaasi anigu waxaan u arkaa su'aalo daciifa. Qabiilka jaarsa waa qabiil jira, anaa hadda kule kuguna celinaya, markii horena waan ku yidhi waa qabiil jira, TikTok jooga, meel walba jooga, dal leh, dad ah.
Halkee leeyahay?
Salaadiin leh, male iyagaad weydiinaysaa, laakiin waxay degaan, xilkay qabtaan.
Dee Iyagiina ma joogaane, hadda adiga ugu dhow dade nin qacda iska daayo, waxaana raad se u sheeg.
Anigu waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waxay qalad ku noqonaysaa kuu sheegaya. Hadda tusaalehaan haddaan ku idhahdo halkaasay degaan oo laga yaaba inayna degin, ama haddaan ku idhahdo halkaa ma degaan oo laga yaaba inay degaana, labaduba qalad bay igu noqonaysaa.
Niyo garan maayo dhadda markaa, niyo garan maayo inaad reer kala raadi weydii, saas ma iska dheh.
Anyway, waxaa yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa garma bogo geli. Kolkaan kuleeyahay iyaga taas weydii, wayba iska caddahay inaan an kuleeyahay ana ima qosayso su-aashaas, xitaa haddaan garanayo inaan kaaga jawaaba aan ahaynba.
Sax, niyo iska nin iska raadinayaa tahay oo iska kaa dareemi karaa saaxib bislow, laakiin saaxib normal iska dhig niyo, saan nolol maaha niyo, saan nolol kuu noqon maysa wallahi.
Marka
Bislow saaxib, daynan baa kuu raadinaya bislow maanta soo qabtee. Roora, waa ku salaameen.
Waa kaa qaada buu, see tahay?
Alxamdulilah walaa samuu calid.
Waa ku fiicanahay, see tahay bisle, see tahay?
Soo dhow Roro.
Waa dhow buu, see tahay?
Muqdisho.
May, Nairobi.
Ah, Nairobi, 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 Nairobi. Maasha Allah, maasha Allah, fiicanna wallahi anuguna alxamdulilah.
Maasha Allah, gabadhaan idin salaamuuso.
السلام عليكم.
Miina fujuuraan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ii waran?
يعني الحمد لله سيدين.
Kheer wallahi, alxamdulilah walaal, maasha Allah. Halkaagaa ku salaamanta, beryaha laguma aragay, xageed ka dhacday?
Walaal, waa iska joogaa.
Buuqii social media ka yara nasatay miyaa?
May, marwa ahay.
Awaay, awaay. Marweynku may nastaan?
Bob.
See tahay bisle?
Waa fiicanay, see tahay uno?
يعني الحمد لله.
Maxaa soo hadlaysaa?
Marwaa noqday tiri wallahi.
Ku hadlaa hadal dee.
Si caadi u hadlaa maaho.
Ha, si fiican buu hadlay, si fiican buu hadlay. Daa inanta daa waa marwe rooroy.
Cunuga waa ani maaha, cunugaa saas u hadal idhahooyo.
Cunugee?
Caloosha maxaa?
Yaa.
Waxay walac waay amiis no, bilaha koowaad ay ku jirtaa, 3 bil sooma?
Ha, kan baleeg balkan jido aqayga wixii moday aniga, kan baleeg balkan jido aqayga wixii moday aniga ilahaas war ilmeheed.
Ma ilma balaanka jooga laga hadli lahaa. Dadaalo, khayr Allah ku siiya, baaraka Allahu fiik.
Alxamdulilah, waa guursaday.
Maasha Allah.
Fadhiistay balanaa qaadaba haddaan guursado inaan
Bisle, maxaa kugu dhacay? Maxaa bisle farmu kaa?
Waxaa ka yaabanahay.
Waa naga qarsatay, laakiin waa kuu hambalyeenaynaa.
Ani ninkaa ku qoslaya fahamte, wuu ku sii socdaa, dhiiri buu sii gelaya, wuu ku sii socdaa, dhiiri buu sii gelaya. Marka haddana wuxuu leeyahay kan reer
Maya.
Haa, balniyo inanta kaa awraysta.
Maya. Dadaalo, dadaalo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay diiru umuurakum bilkitmaan, macnaha waxyaabaha qaar idinka aad samaysanaysaan si qarsooni u samaysta, ma fahanta? Wax walba in public la keeno ma fiicno.
Aad iyo aad, de waaba ku raacsanay baani kuma haysto. Waa u ducaynayaa.
Laakiin mar dhow waxaa noqonaysaa, mar dhow waxaa noqonaysaa adeer mas noqonaa mas abti?
Adeer.
Abti.
Adeer, adeer.
Adeer mi haa.
Adeerka manaa garanay, iyadaan garanayna, aniga manaa garanaynaba, abti baan unay.
Haa, abti, abti uu yahay maxaa?
Oh, Okay, abti.
Adeer ma ahan.
Okay, ninka qabo qabiilkiis ma la rabaa?
Maya.
Eh.
Soo asi walaalkaaga ma ahan?
Oh, ya.
Ani adaa ku garanaya, ninka garan maayo, adiga abtiyaan markaa ahay, ma fahamtid?
Sida saxda ah.
Maya, abti, ninka
Sida saxda ah.
Ninka naftirkiisa waa nin dhulbaanta ah.
saxda ah. Garasho ma aha.
Dhulbaanta xaggaas ka soo gala.
Okay.
Ha, abti baan ahay markaa.
Ya, dhulbaanta.
Maya, dhulbaanta haddii noqdo adeer baa u tahay, xaggee abti ugu naqanee?
Dhulbaanta xaggaas ka soo galaa kuwan.
Inaa
Kuwa dhinaca dhexda u gal.
Hala.
De dhulbaanta waa daarood.
Daanu madaarood baanay, waa Irir Samaale, maaniyadu hawiyahayn.
De daarood waa bisle, bisla daarood galo, bisla adeer u ah wiilka.
Ya, aniga waxaa ahay naaga oo hawiye ah.
Waa bislaanahay.
Anaa adeero, anaa adeero.
Kaasaa adeer u noqon.
Haa, bisla adeer u ah.
Okay, bisle, long time abo, see tahay?
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo, aad baa u fiican.
Gadangeya waa maxay? Uur baan leeyahay Maligiidiyo
Fiican, xaaladaada?
Alxamdulilah, wallahi waxa weeye dee in badan baad maqnayd, maasha Allah. Haddii oo khayr iyo wax walba ay wax walba hagaageen, hambalyaan ku leeyahay. Cunuga ama wiilka ama gabadha aan adeerka u ahayna welcome baan leeyahay, insha Allah, adigoo nabada kii lagu nastay, lagu layaado ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilaaha ka dhigo.
Insha Allah.
Adigana Kolka hore marwo sharaf lahay, haddana marwo sharaf leh unbaad sii ahaanaysaa, balaas unbaa kusii darsamay.
Aamiin yaa.
Guuleysaan ku leeyahay.
Shukran.
Gabar hadday noqotana anaa laygu saminooya, ilaa ka dhalaysan anaa ula joogayo.
Tatatatatatay, maasha Allah.
Qabantee ninkii yare.
Waxaan jeclaan lahaa weliba waxaan jeclaan lahaa Roro.
Maya, hadda naftirkeeda. Listen, hadda naftirkeeda xitaa waxay Nairobi u imaaday, ma garanaysaa? Wallahi wax kale kuuma dhihin, waa kugu walacay, ii imaa waa ku dhahay. Waa iga qabatay, ii imaa waa ku dhahay Roro.
Rooro, weliba sida hadalkaa ka dhawaajisa, ilaa intuu ka dhalanay inaad ag joogtid oo hadday gabadh noqotaan lagugu magac hadday gabadh noqotaan lagugu magac daro.
Waan joogaa xataa Soomaali markaa u laabanayo waa
Haa, ilaa Muqdisho isla aadona.
Maya. Hadda Muqdisho isla aadina, Muqdishaa geenayaa, meesha wax kusoo dalxiisanaya, and then kadib haddana waa soo noqonaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Walaaltinimo, walaaltinimo, walaaltinimo.
Ya.
Xagee joogtaa?
Hadda Addis Ababaan joogaa, laakiin Jimcahan joogaa Nairobi.
Wale.
Insha Allah.
Oh, inoo sheeg, waan ku soo dhawaynaynaa.
Jimcaha waa joogaa, Jimcaha 1da duhurnimo waa joogaa Nairobi.
Wiilka adeerka ama gabadha adeer ku tahay u imo.
Hadduu Ilaahay nafsada nagu
Sharaf iyo karaamo, waa qasab, waa ballantaas, waa idiin imana.
Bandheeranimo.
Isku imanayna.
Insha Allah, Ilaahay ku reexamarku waxay dhahaan bisad hunqacda Allah kaaga dhigo. Soo sameyn marta.
Haa, alla abti.
Saas horta maheen.
Haa.
Ha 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 ha.
Iyo afar indhood Ilaahay ha ka dhigo, afar indhood.
Aamiin, aamiin.
Afar indhood. Reer Xamarka ducadooda, maasha Allah. Maalintii ugu horeysaan maqlay afar indhood, afar indhood. Arhana habaarinaan idhiniyo afar indhood aa sheegaysaa waa maxay? Waxaan moodayay ilmo halkan iyo halkan kule saanaan moodayay in lagu ducaynayo, ma fahanti?
Ma waxaa laga wadaa yacni ilmo oo Ilaahay aqli badan siiya laga wadaa, soo ma?
Oo caafimaadkiisa taam
Waa kaas, wadda dhuxuleed buu qaaday, wadda dhuxuleed buu qaaday. War maaha sidaas. Saas afar indhood waxaa looga jeedaa hooyadiiyo indhaheeda caafimaad qaba iyo ilmihii yaraa caafimaad qabaa oo kale.
Ma ahan dee cunug caafimaad qaba Allaha ku siiye le, hooyada meesha maxaa geliyay? Ma afar indhood?
Hooyadu soo
Afar indhood Allaha ku siiye, macnaha hooyada maa dhalanayso?
Iyadu maanay dhalayn.
Dee ayadaa dhashay, ma ayadaa dhalanaysa marka?
Haye, afar indhood maxaa la yidhahdaa? Maxaa looga jeedaa? Ilmaha yar Ilahay afar indhood ha u sameeyaa.
Afar indhood means yani ilmahaasete ilmo caafimaadkooda taamee Allaha ku siiya camal waaye.
I know, taas horta waa kow. Labada indhooda kala meeye?
Laakiin hooyada shaqa kuma laha, labada indhood waa labada gacan iyo labada lugo kala goos.
War afar indhood baa la sheegay, laba waa ilmaha yar indhihiisa, alxamdulilah, isagoo caafimaad qabo imaada. Labada kale waa xagee?
Soo laba Soo laba indhaha ilmaha maa, labada kaleetana waa caafimaadkooda.
Marka maxaa ducadu maxay tahay? Aan dadaalo si hadalkaaga u faahno. Ducada lagu ducaynaya maxay tahay? Bal hadda ku celi ducada mar.
Waxay dhahaan reer Xamarku afar indhood caafimaad qaba Allaha ka dhigo.
Dee hooyadii inay laba indhood oo caafimaad qaba ay leedahay waaba loo jeedaabe. Qofka la leeyahay afar indhood Ilaahay ha ka dhigo.
Okay.
Hooyada dhalanaysa marka way kaa saxan tahay gabadhu, hooyada dhalanaysa.
Okay, way okay way Okay, ilmihii yaraa uu dhashay, hooyadii way dhimatay.
Mataana laga wadaa.
Indhaha soo iskuma hayso.
Mataana laga wadaa, mataana laga wadaa, laba ilmood oo mataana laga wadaa.
Waa kaas isna wada dhuxule. War afar indhood waxaa looga jira hooyadoo caafimaad qabta, yaana umusha ku umul bixin oo kale.
Anaaba kaaga dhow adiga. War hooye halkaa iska dhig, hooye way caafimaad qabta, Ilaahay hadaayo. Hooye ma dhalanayso.
War wallaahi waa daraaseeyey, hooyadu yay umul raacin weeye.
Wax degdegin. Waxaa laga wadaa ilmaha caloosha ku jira Ilaahay afar indhood, afar indhoodna ha ka dhigo, Ilaahay mataana ha ka dhigo weeyi oo madlahan. Fahan adig.
Okay, anigaa intaan sidaa ugu wareeray shan islaamood oo reer Xamara weydiiyey. Afar indhood waxaa looga jeedaa tusaalehaan hooyadu markay dhasho ilmi yaraa uu dhiman karaa, ilmihii indhaha uu isku qabanaya soomaa, uu dhintay, laba indhood baa soo hadhay marna
Huush huush baa lagu yiri, huush abti aamu. Hadda halka ku ekeysiida, anaa hadda waa iga nixinaysaay.
Adiga maahan dee, wax kalan ka sheekeysanaynaa, adigu waan kaasoo gudubay.
Iska dhaaf abti, ka bood hala warkaa dhanka.
Afar indhood waa hooyada iyo ilmaha oo caafimaad qaba.
Haa, waa isku naxa, waa markii ugu horeysay soo waa
War usoo qora dee saaxiibayaal, yaa saxan labadeeda? Kuwa reer Xamarkaa baa ugu daranba.
Adigaa Abti, adaa saxan.
Ha, okay. Hadda dadkii dhan anay soo wada qoreen. Ah.
Bisla waa qaldan tahay. Abtigay wuxuu dhahay wuu saxan yahay, ma fahamtay?
De bisle maasaa caruur dhalay? Ninkaas caruur buu dhalay.
Haade anaa laigu duceeyey, Ilaah afar indhood ha ka dhigo. Waan yaaba, maxay sir masaani saana arkada dee Ilahay saa kama dhige.
Salma ah.
Rooro, wallahi wixii u duuba. Rooro, wixii u duuba, wallahi billahi.
Kuwa sheegay.
Rooro, waa masiibo wallahi.
Bisla iyo Roro.
Alla, Roro.
Ma horaa isku wareysan jirtay labadii?
Rooro Kugu maalay. Kugu maalay bay odhan jireen. Kugu maalay, Rooro.
Sidoo kale.
Daysay isku suuroonayaan.
Ogyahay macnaa
Inaa hee.
Yani waxaa sheegaya uu ogyahay inuu sax yahay Bisle.
Haa, saa iskugu suuroonaysaan, baaska caada u kala qaadanaysaan, anoo ujeedaa.
Annaga haddaan xitaa isku suurano, dee wiil iyo gabara u nahay, waxaas shaqadaada adi maayo.
Amaadi kacd niyo ninkan niyo dhulka u ballaadhay baa isle Bisle.
Hadda maya, inaad ka hadashid maaha sida laisku suuraan maxay tahay?
Bisle.
Maadaan kuu suuran lahaa marka.
Anise igu suuran makhaniis baa tahay. Ma rag baa
Bes marka waxyaalaha ka hadlin nin iyo naag waxay leeyihiin.
Rag maba isku suuroodaan dee. Eeg walaal, waxaas jooji.
Hadalka iska wanaagsan marka hore.
Waan ka dhacayna, hablaha nala joogay, ka dhaca, bal caadi iska dhig.
Way hadalka wanaaji hay sii daa.
Siida ma hees baa?
Waa istaaraa.
Haddii kale Waxaan ahee.
Xilligaa rabaan istaaraa.
Ha, okay. Halkaas miyaa
Bisle, insha Allah adoo nabad qabtid imow Nairobi, caafimaad qabtid, dadaalow adna kheyr badan baa ku rajeynahayayo maaragtay, kii dalkiisa iyo diintiisa anfacalaha kaa dhigo dhammaanteenaba. Marka wanagii.
Bum.
Waa kaa qaaday.
Maxaa
Macnaa waxay ka dhigan tahay sax. Anigu waa fahmay anyway.
Balaam sirataa salaata ka qaaday way salaamtay.
Allah kaa dhigo. Ah, Allah kaa dhigo.
De may, wallahi si qalbiyana ugu duceeyey.
Ah, waa ii ducaysay, waa ii ducaysay. Thank you.
Okay, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye Queen of Ajuuraan iyo Roro sidaan isu soo booqano, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye waa mid booqashaan aad u xiiseeyano oo wanaagsan bay ahayd. Wax fiicanna waynu kala faa'iidnay. Insha Allah waan
Oo isku imaada insha Allah.
Jimcahana waan joogaa.
Insha Allah abti. Khayr badanaa ku rajeynaya.
Soo dhaweeya.
Ay, waan idin soo qabanaya.
Bisle.
Bisle, bye.
1-da Luulyo maxaa iskugu soo aadin weysa dabaaldega Soomaaliya?
Ma inaan tagno Soomaaliya, inaan tagno?
May.
Maya, halkaana lagu qabanayaa.
Nairobi ay ka dhacaysaa.
Wallaahi waa kasoo jimcahan goostay tigidhkii, jimcihii kaga dhacay.
Ah, dhib male, insha Allah nabad imow.
Laakiin gadaal baynu ka dabaaldegaynaa, dhib male. Waad ila yar samaynaysaan.
Insha Allah.
Diyaar waaye, imaaw insha Allah.
Garac weeye wallahi billahi.
Inkastoon xagga ku sameynaya, xagga laftigeeda xaflad fiican baan ku sameynaya, laakiin xaggana insha Allah waad ila soo yar qalaynaysaa.
Ha, insha Allah.
War wey wey wey, Roro, insha Allah way salaamayna, way salaamayna.
Waan isku kalsoonahay. Waraan dadkan ka dhiman laanahay, kuwan ka dhiman lahay waa kuwan. Waa idinku kalsoonahay, kalsooni buuxda idinku qabaa.
Kugu maalay, kugu maalay.
Mbappe.
Guulaysta, haye, sharaf iyo karaamo.
Haye haye.
Haye haye. Rooro qosolkeeda haddaa aragto, waxa weeye adduunka wax kaa maqan male.
Wixii baad u.